Gabadheeni waa laynaga soo doonay. Markaaba oo yaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alay sala slam. Markaaba waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa Allah hayka alla oo kale isticmaashay markaas. Deedna inantuu xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi, ma Nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan bay tidhi. Intii qabriga loo qodaayo dhulka ma dhigin meydkiisi xataa baa la yidhi. Nebi Maxamed dhabtiisuu ku haya dhabtiisa. Gabadhii buu nebigu xasuustay. Markaa buu yidhi, ilaahow gabadha uu ninka uu ka dhintayna ilaahow nolosha cidhiiri ha ka gelin, arsaaqadana se roobka kaga dhig buu rasuulku yidhi. Zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kor maray iimaanka iyo maaragtaana tacalluqa dadku ilaahay ayla leeyihiin. Markaasaa qofka muslimka lagu qiimeynaya iimaankiisa iyo camalkiisa. Magaalada Madiina nin la odhan jiray Julaybiib radia allahu canhu, nin wuxuu ahaa damiima oo aan aada u qurux badnayn, weliba iska kaftan badan oo meelaha dadka la kaftama, faqiir, magaalada Madiina aqal iyo qaraabo iyo qaran midna kuma leh. Mar walba wuxuu la fadhiistaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigee wada fadhiistaa. Marka maskiidka laga kala dareera nebiga isagaas ku hadha. Maalin buu nebigu ku yidhi, ma guursatay? Markaasuu, yaa rasuul allah, aniga ayaa ii guurinaya, ninkaygan iska faqiirka, xoolo ma lihi, qurux ma lihi, degaankaygii maaha magaalada Madiina, ayaa ii guurinaya. Xaliif weliba reer ansaareeda buu la ahaa xaliif. Markaasuu nebigu maalin maalmaha kamida buu ku yidhi, haddana ma guursatay? Markaa buu, yaa ii guurinaya aniga nebi allow? Laba saddex jeer markuu nebigu sidaa u weydiiyey, nin ansaariyo reer Madiine ah oo inantiisu inay qaan gaadhay uu nebigu ka warqabay ayaa nebigu ku yidhi, inantaadaa kaa soo doonayaayo isii. Markaa buu yihi, oo nebi allow, ma adaa inantayda iga soo doonaya? War haa, inantaadii baan doonayaayo isii. Markaasuu ninkii aada ugu farxay ansaarigii, waad iga heshaa wax u eg. Markaa buu nebigu ku yidhi, anigu uma rabi naftaydee, yaad u rabtaa haddaa? Julaybiib baan u rabaa. Waa nin magaalada Madiina laga yaqaano, miskiina, faqiira, weliba aan qurux badanna lahayn oo dad maaragtaane quruxsanna aanan ahayn, laakiin waa shaksi iimaani ilaahay ku xidhan oo asxaabada ka mida weeyaan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul allah, ma Julaybiib baad inantayda? Haa haa, Julaybiib baan u doonaya, adu gabadha maba doonaya, Julaybiib baan u doonayay. Markaasuu yihi, Julaybiib ahaa, bal inanta hooyadeed baan tala geline, iikaadi buu ku yidhi. Markaasuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, naadee gabadheeni waa laynaga soo doonay. Markaaba oo yaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alay sala slam. Markaaba waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa Allah hayka alla oo kale isticmaashay markaas. Waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha, dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn. Gabadha waxa uu soo haasaawaayey aabbaheed, gabadha waxa uu haasaawaayey adeerkeed, gabadha waxa u maqnaa walaalkeed, gabadha waxa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninka saxaabiga ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireen ee ku odhan jireen, nebi allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu aad doonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana nebi allow ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantuu xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi, ma Nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaabay ku tidhi, wain kaana Julaybiiban bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdaba, Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan.
Marba Nebi Maxamed hadduu ikii weydiistay waan ku kalsoonahay bay tidhi, Ilaahay ima dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa, ninkaad sheegaysay bay yidhahdeen, waan u deeqnay, waan ku deeqnay, sii. Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii, war Julaybiib gabadh baa la siiye, bal ha loo gurmado. Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kana aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intaa ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo. Dhawaaq buu maqlay markaa la leeyahay Ilaahay dartii ayaa u baxaya oo Ilaahay jidkiisa u dhimanaya oo janno ku bishaaraysanaya, jihaad baa loo naadinayaa. Markaasuu fikro, wuxuu yidhi, ma gabadhaabaad la caqal gashaa ood iska guursataa lagu siiyey, waa xurutiine, mise xuuralcayntaad ku hoyataayoo jihaadka intood u baxdo ayaa shahaado Ilaahay aad weydiisataa buu yidhi. Markaa buu wuxuu ku qancay oo uu doortay inuu jihaadka iska raaco, ciidanka inuu dhinac ka raaco. Dagaalkii baa la galay, muslimiintu way guulaysteen, maydkii dhaawacii baa la kala gurayaa. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi, war ma cid baa inaga maqan? Maya, waan dhannahay. Dhaawacii ma dhan yahay? Haa. Shuhadadii ma dhan tahay? Haa. Aniguna laakiin nin baan tabayaa buu nebigu yihi, anigu nin baan tabayaa. Waa ninkee? Waa ninka Nebi Maxamed saxaabadiisu ay tabi waaye ka warrama nebigu tabay. Ninkee tabaysaa? Julaybiib. Doondoona. Waxaa la helay 9 nin oo mushrikiina intuu dilay dhaawacay soo gaadhsiiyeenna u dhintay oo dul yaallaa loogu tegay, iyaa lagu tegay meydkii dhexdeedii. Markaasaa nebigu yidhi, ii soo qaada, kaasaan ka mid ahay buu yidhi anigu sidaas. Yacni siduu u dhintay waan jecelahay weeyaan, sidaan rabay buu u dhintay, haddaan dhiman lahaa siduu u dhintay baan u dhiman lahaa weeyaan macnuhu. Haadaa minii wa ana minhu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uu soo qaaday nebigu, intii qabriga loo qodaayo dhulka ma dhigin meydkiisi xataa baa la yidhi. Nebi Maxamed dhabtiisuu ku haya dhabtiisa. Bal fiirso, gabadhii buu nebigu xasuustay. Markaa buu yidhi, ilaahow gabadha uu ninka uu ka dhintayna ilaahow nolosha cidhiiri ha ka gelin, arsaaqadana se roobka kaga dhig buu rasuulku yidhi. Gabadh waxay noqotay barakaysan, taajirada, dhaqaalo leh oo dhaqaalahayga diinta ku bixisa oo rixin barakaysan leh. Markaasay odhan jirtay ducadii Nebi Maxamed waa kaas, waa ka faa'iidaystay. Kuma qiimay nebigu qofka shakhsiyaddiisa maa wuxuu qiimaynayo, waa saxaabi mu'min Ilaahay rumaysan weeyaan. Innakana waxaa laynaga rabaa zamankeennan maanta dadka muslimiintu inay isku qiimeeyaan islaamnimada. Alislaam muslim, walaalkay waa muslim, almuslim